Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatin. Ilaahayow, odayaal dhaqameedka ku shiraya Laascaanood, ilaahu xal Soomaali dan u ah, Soomaali oo dhan dan u ah, oo Hargeysa dan u ah, oo Muuse Biixi dan u ah, oo annagoo dhan dan noo wada ah, Ilahu ka soo saar. Soo dhowaada. In yaroo taxliil barakaysan ayaan la wadaagaynaa intaanaan seexan ka hor ee shirka ka dhacaya Laascaanood. Ayaan garaadadaa kulmay ee muddo dheer aan u ducaynay Ilaahay inuu kulmiyo. Ilaahay ii kulmiyo ma hadda garaadkii ugu dambeeyey uu soo xaadiray, Ilaahay wuu nabad keenay. Ilaahu noo nabadgeli ayaan la wadaagaynaa. Muuse Biixi inaabtigay ayaan talo u soo gudbinayaa dhaxalgal ah. Garaadada Cabdinuurow, soo dhowow. War yar baa iga soo gaadhay anoo sii seexanaya meeshaynu jeclayn. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuse talaan siinaynaa madaxweynaha, waxaan iska ilaalinaa xuruufta xaaraanta ah siduu jecel yahay madaxweynaha Muuse Biixi ayaan tala siinaynaa. Garaadada Ilaahay kulmiyey ee muddo dheer Ilaahay inuu kulmiyo oy heshiiyaan oo reerka wax dano ah Ilaahay inuu garansiiyo, Ilaahaygii garansiiyey. Horena waan u ducaynay, Ilaahayow Laascaanood odayaashooda midee, waan u ducaynay. Muusow inaabti inaabtigayow, waxaynu nahay beeraley bankii Jigjiga ayaynu wada degannahay, waynu isjecelnahay. Jacaylkaa reer Jigjiga inuu sii siyaadaan rabaa. Muusow, sawirkan korkaaga yaalla waa 100 sano ka hor. Taariikhdu maanta ama maantay si fiican kuu qori oo xuruuf xalaalay kuu qori ama xuruuf xaaraanay kuu qori ila alabad. Muuse in yaroo talaa iyo tusaalaan siinaynaa. Kaftanka Jigjiga in yaroo kaftan aan soo horreysiinayaa. Kaftanka Jigjiga odayaasha aan ka maqli jiray, Qarri Juqood intayna reer Kuumadee Soomaali Galbeed ilbixin Birbiray iman jireen. Nin reer Kuumada kaba weyne ah ama Soomaali Galbeeda yaa Birbire xoola keenay, inkastoo Boosaaso la yidhaha marmar. Birbiruu xoola keenay, xoolihiibaa malaha yaa loo jaakiray. Marka aqal baa la soo geliyey, gaas baa loo daaray. Gaas xareeda wuxuu qaatay biyo dab dhalinaya. Wuu yaabay ninkii, waan soo gaabinaya, waa yaabay ninkii. Wuxuu yidhi, wuu ashahatay, wuxuu yidhi cadaabkii, biyihii cadaabkoo bannaanka loo soo saaray. Ninkii sida la sheego maba sugin xoolihiisiiye, ii dhaami buu yidhi. Biyihiibuu gaaskiibuu la orday, Qarri Juqood buu tegey. Reer Qarri Juqood, nimankii Soomaali Galbeed ayuu soo shiriyey. Wuxuu yidhi, kaalaya. Waa sheekada ina lagu sheekeeyo Muusow Jigjiga. Okay, markuu soo shiriyey ayuu yidhi, bal tala keena. Biyo waxaan arkay dab dhalinaya ee biyo dab damyaan arki jiraya, bal tala keena. Ninba meel buu ku dhuftay. Hal qisaan soo qaadanaa maanta. Odayaashii horta nini wuxuu yidhi, biyahani cirka kama imanin, dhulkay ka yimaadeen. Muuse umayna run ahayn? Gaasku xaguu ka yimid? Dhulka. Okay, Laascaanood gaas baa laga qodi, gaas caanood gaas. Okay, dhulkay ka yimaadeen. Mid kale wuxuu yidhi, iidoor ooman oo biyo raadin ayaa cadaabkii biyaha loo soo saaray. Cadaab biyihii oo karkaraya cadaabkaa loo soo saaray. Meeshuu iidoor biyo ka raadinayay. Marka la kaftamaya waxaa la yidhaahaa sababta ay reer waqooyigu ay u degeen Soomaali Galbeed biyo raadis bay ahaayeen. Marka midna wuxuu yidhi, iidoor biyo raadin ayaa meeshii biyo uu ceel uga tegi lahaa ayuu uga tegey gaas oo cadaabkii ah. Iidoor biyo raadin. Okay, arrintan aan fasilayaa maanta, bal idinkuna ila fasila. Miyayna noqon karaynin iidoor biyo raadin baa cadaab biyihii cadaabka u tegey? Miyayna noqon karayn iidoor barwaaqaysan oo Soomaali jeceshahay oo iyagu dadka ay gumaystaan, Jigjigay ku gumaystaan oo Dhagax Buray ku gumaystaan oo Xamar bay ku gumaystaan oo Raxanweyn bay gumaystaan oo Boosaasay gumaystaan oo cid kastay caayaan?
Ummadda loogu sharaf badan yahay ee la sharfo waa reer Waqooyi. Ilaahay wuxuu siiyey jacayl Soomaali. Nin reer Waqooyiya hadduu ku soo martiyo iyo nin Soomaalida kale ah, ka reer Waqooyiga la martigeliyaa. Gabdhaha reer Waqooyiga iyo gabdhaha kale, haddii nin mid jeclaado, midda reer Waqooyiga guursadaa. Okay, kaftan hadday noqoto, ninka reer Waqooyiga. Soorya hadday noqoto, ninka reer Waqooyiga. Aniga oo nin Daarooda, Daaroodka neefta Ogaadeenoo igu xigay iyo Majeerteen neefta igu dhigta hadduu xitaa doqon yahay, laakiin ninka reer Sheekh Isxaaq ee doqonka xitaa waan la kaftami karaa. Ilaahay barwaaqadan uu siiyey reer Sheekh Isaaq, war inta fiican ee raalli ahaada, inta idoorkan la hadlaya. Muusow, biyaha awowgiigii boqolaad miyaga ahaa uu sheegay, idoor biyo raadin baa cadaabkii u tegey, miyayna ahayn? Maanta maynaan ku fasilayn reer Sheekh Isaxaaq oo barwaaqo ku jira oo dowladdii Soomaaliyeed iyagii Majeerteen ay ugu tuturo yihiin ayay xabad qaateen. Xabadda sidii u haystaan. Hubkan maanta aad haysateed ugu faani reer Laascaanood. Waxaa la ii sheegay inaad duleedka Laascaanood ciidamo ka soo buuxisay. Ma runbaa ma beenba? Walaalkayow, inaabtigayow, talaan ku siinayaa. Qisadaas odaygaas Ilaahay ka hadliyey, iidoor biyo raadin baa cadaab u tegey. Waxaan maanta ku fasilayaa, inshaa Allah ma noqonayso ee wiilasha inta yara hubka haysteed ku faani eed cadaabka ku guri, adigoo xornimo raadin, xornimo aan jirin, ilaan adaana gumayste. Xornimada aad raadin maxay tahay? Miyaan lagu fasili karaynin odaygaas hadalkuu yidhi? War cadaabka odaygaasi sheegay maanta Muuse Biixi ayaa cadaab dhallinyarada u diraya, oo nin reer la doonayay oo loo ducaynayay inay iyagu midoobaan, garaadadaas haddaad weerarto ood gabdhahaa weerarto, okay, miyayna ahayn ood layso oo isku daya inay si kaa celiyaan wiilashaa, maadan cadaab ku gurin Muusow adigoo xornimo raadin? Mayna noqon karayn iidoor biyo raadin ayaa cadaabkii u tegey? Mayna noqon karayn iidoor xornimo raadin aan jirin oon dhacaynin baa Soomaali cadaab ku guray? Muusow, toddoba tala ka dhalatay toddobaadkan, walaalow, sharta aad soo wado hubso. Garaadadaas tala iyagana siin. Waxaa laga yaabaa waxaad ku faraxdaa inay soo saaraan, iyagana waan la talin. Toddobaadkan, toddobadan cishe ee shirku socdo, Muusow, fardahaaga xidhxidho, shayaadiinta inaga xidh. Muusow, dib iskugu noqo, ciidamada aad ku soo guri Laascaanood toddobaadkaa dib uga noqo, waa hadday jirto runtahay. Okay, odayaasha Dhulbahante ee shiraya, okay, Ciise Muuse hadduu shiri oo odayaashoodu shiri oy heshiinayaan, miyaan weerari karaa? May. Reer Sheekh Isaxaaq hadday iyagu heshiinayaan oy shirayaan, miyaan weerari karaa? Bal qoyska Soomaali ee odayaashoodii intay iskhilaafsanaayeen maanta waan shirina yidhaaha, haddaad weerarto cuqubo xun baa ka dhalanaysa, cuqubo xun baad ka dhalanaysa. Muusow, wiilashaas badbaadi oo odayaashaa badbaadi oo Soomaali kala badbaadi oo Hargeyse iyo maxaanku dhaha iyo Jigjiga kala badbaadi. Muusow, Soomaali badbaadi. Muusow, haddaad tallabadaa qaaddo ood odayaashaa layso, cadowgii Soomaaliyeed waad ka farxisay, waad ka farxisay. Ina abti, toddobaadkaa uun canuftaada liq, toddobaadkaa uun sug. Haddaad sugi weydo ood weerarto, waxaad ku gurtay cadaab reer Sheekh Isaaq intii dagaalkaa gashay. Okay, intaa Muusaan ku dayn, biyihiisaasaan ku fasilay, idinkuna fasila. Waxaan la talin odayaasha dhaqanka ee Dhulbahante. Muddo dheer baan idiin ducaynaynay inaad midowdaan ood isku timaadaan. Horta Ilaahaygii idin mideeyey ee isku keena waan ku mahadinaynaa. Ilaahu mahadda. Salaaddaa aad tukateen Allah ini aqbalo. Salaadaasi waxaanu soo xasuusannay tan 100 sano ka hor ee Muuse oo sawirkaaga kor taalla 100 sano ka hor. Salaada iyo salaada maanta waxaa u dhaxaysa 100 sano. Horta ducadanadii Ilaahay waa aqbalay. Waxaad noo keentaan marka Dhulbahantow khudbadiinnii Garaad Cali Garaad Jaamac, khudbadiisii waan jeclaaday inuu runta u sheego Muuse Bixi iyo dilkiisa Iidoor inuu no yidhaaho.
Weliba hal mar baa tiri no ee 3001 jeer inaad tidhaaho no ayaan kaa rabaa. Idoorow, intiina khaldan no, qabiil baa tahay, qabiil baan ahay, taa waan kugu raacayaa. Laakiin waxaad ka tagtay Majeerteenow no 3000 oo milyan inaad tidhaaho. Idoor waxaad tiri 3000 oo jeer iyo kow. Majeerteen Cumar Cusmaan Maxamuud Saleemaan 3000 oo jeer oo milyan no inaad tidhaaho ayaan kaa sugayaa. Xuduudka xidh Puntland iska xidha. Daarood waxa la yidhaaho oo idin yimaada iska xidha, ama ha ka yimaado Soomaali Galbeed ama ha ka yimaado Puntland, Daarood oo dhan albaabada u xidha. Isaaq baa naga kiin xiga, Daarood Isaaq baa idinka xiga. Okay, idinka keliya shira iyo dadka idinla degan. Ha ka tegina kuwa idinla degan, Fiqishiniyow, Absamaha kalow, Sheekhaalow, Gabooyow, Dirow, ha ka tegina. Hadduu laba qoys, hadduu hal qoys qof ka degan yahay, ha ka tegina. Intaa eriyadaa degan iyo Dhulbahanta ha shiraan. Okay, markaa shirkiina dhammaysataan, ha u shirina Laascaanood iyo Dhulbahante iyo eriyadaas, u shira Soomaali, hadday tahay koonfur iyo hadday tahay waqooyi. Soomaali oo dhan taladeeda soo gudbiya, wanaaggeeda soo gudbiya. Markaad taa soo gudbisaan, reer Dhulbahantow, garaadadow, waxaad marti qaadaan ood gogosha u furtaan intaydaan koonfur u furin, Jigjiga u furin, Soomaali kale u furin, Laascaanood odayaasha dhaqanka iyo culimmada u fura gogol Laascaanood oo kaalaya hantashanno. Ree waqooyow, idinkaa ree waqooyi ah, ilmaadeerayaal, Dhulbahantow, Soomaali badbaadiya. Garaad Jaamacow, hadalkaagii waxaa la yidhi Garaad Jaamac aabbihii buu caayay, xaal soo sii. Idoorow, intiinaan wax fahmin baa idiin sheegayaa. Garaadku wuxuu idin yidhi: war haynu hubinno, oynu tashanno, oynu baxnaanino sahanka koonfur. Garaad Jaamac saasuu idin yidhi. Garaad Jaamacow, Iidoor kii jibbaysnaa ee koonfur idin geeyey idinkoon tashan oon dhidibada aasin, fudayd Iidoor baa idinla gooyey oo koonfur idin geeyey. Idinkoon tashan oo wax qoran ayuu Iidoor fududi idin geeyey. Laakiin tallaabo fiican bay qaadeenoo dee maanta haddaad go'aan la tegi lahaydeen iyo heshiis, tani maanta ma jirteen. Garaad Jaamacow, waxaan ku leeyahay aabbahaa taladii uu Iidoor ku yidhi war han baxnaanino oo han sugno oo Iidoor ka diiday baan anna maanta ku leeyahay: koonfur caqli ma yaallo, koonfur caqli ma yaallo, ree waqooyigaasaa dhaama. Garaad Jaamacow iyo garaadada kalow, ha u soo hanqaltaagina Soomaali jacayl. Yes, waan rabnaa, laakiin ha ka imanina idinkoo ree waqooyi wata baad Soomaali wax la qaybsan kartaa. Haddii kale, adeerow, sidii lagu ictiraami waayey adiga oo ree waqooyi ah, dee koonfur kuma ictiraamayso. Sharaftiinnu waxay ku jirtaa kursiga iyo darajada aad Soomaali la qabsan, waxay ku jirtaa adiga oo ree waqooyi wata oo la xisaabtama. Shirkiina waxaad ka shaqaysaan idinka oo kolka hore Dhulbahanta iyo intay radigan u shara, laakiin gogosha koowaad odayaasha ree waqooyi oo cid kasta leh Laascaanood gogol u fura. Siyaasiyiintii SNM caqli way keeni weyday, Muuse Biixi caqli waa keeni waayey. War maxaa tala ah, ree waqooyigow? Maxaa tala inoo ah? Meeshii koonfur ahayd caqli way keeni weyday, Hawiya caqli wuu keeni waayey. Okay, Majeerteen iyo Dhulbaantana isma fahmayo forever haddayna ku dhex jirin Soomaali. Okay, war ilmaadeerayaal, annagana madinha naga dhigina. Reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiyow, idinka la'aantiin Soomaali kuma biiri karno. Dan maslaxa nooma ah. Idinka oo isgarbaha is haysano ayaa maslaxa tahay. Caqli SNM iyo door jibaysan, xornimo aan jirin raadin, calacashaati ma ka soo baxaya. Xornimo ma jirto. Soomaali saad u qabsan lahaydeen, ugu talin lahaydeen soo saara. Caasimadda ha laga wareejiyo Muqdisho, Hargeysa ha laga dhigo, ha laga dhigo, maxaan ku dhahaa, Burco ha laga dhigo. Saddexda kursiya ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamanka, madaxweynaha, saddexdaba reer waqooyi ha qaataan. Ku dooda, ilaan wixii waa qabiil. Qaybtii Daarood Dhulbahanta iyo Warsangeli noo qaata, qaybtii Dir Gadabuursi ha qaato, qaybtii reer waqooyiyow maxaa tiini, ma Dir baa tiini mise Carab? Madaxweynaha qaata, Gadabuursi ra-iisal baarlamanka siiya, inta kale ummadda kale idila degan siiya. Koonfur waxba ha siiniba. Darajooyinka ugu sarreeya ku taxa qabiilada koonfur jooga, caasimadana loo soo raro meesha waqooyi. Saas baad sharaf ku helaysaan, saas baa laydinku taageeri, saasaa laydinku raaci, saasaad sadbus ku helaysaan. Wax go'itaan la yidhaahaa maa jiro. Bahasha adeero Soomaali waxay tiri wax aan la hurayn hore baa loo yeelaa. Dhulbahantow iyo Gadabuursiyow iyo Fiqishiniyow iyo door jibaysan idinkaa lugooyey oo sacabka u tumay. Hunguri baa lugooyey, maxaan cunaa baa lugooyey. War ma jiro go'itaan. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay u taliya Soomaali oo reer waqooyi u taliya, oo Muuse Bixi haddii uu dagaal idinku soo qaado, weliba Garaadow waxaan kugu haystaa oo keliya Majeerteen baad yur odhan weyda ma ah. Weliba waxaan kugu haystaa Garaadow, SNM minkiisa Xayla Maryam baa intuu hubkii Etoobiya oo dhan siiyey gaal magaalada guba, idima biilin kareen. Markaasay guryahoodii gubeen oo guryihii Soomaali gubeen oo carruurtoodii laayeen. Garaadow, Garaadow, ka leexda. Anigu kulama jeclayn Garaadow hal qori bastoolad adoo wata inaad Laascaanoo tagto, waan ka naxay. Waxaan rabaa gabdhaha dagaalkan gabdhaha bilaabay, gabdhaha bilaabay, gabdhihii baan sugaya inaad ku biirto adigoo oday dhaqameedoo koofiyadii xima. Muuse Biixi haydin laayo. Muuse Biixi waa nin haddii aad ku wajihi lahayd ciidan la'aan ood geli lahayd oo gabdhaha ku biiri lahayd, maanta Muuse Biixi ciidamada muuna soo dhigan meesha ama farta manaan qanineen. Muuse Biixina waa asal nin gobahoo dee nin cumaamad wata iyo gabdho dhagax wata iyo gabbo wata Muuse malaynayo. Inaad ciidamo la soo gasho anigu waan ka naxay. SNM, dhabbihii SNM ee doqonnimada ka leexo. Okay, waxaanu kugu xorayn, idinku xorayn, isku xoraynaysaan cumaamadda iyo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Muuse walaalow nadaa Muuse, laakiin ciidamo inaad la soo gashaan arrintaa waan ka naxay. Haddana waxaan ku leeyahay Muuse idima laynayo. Ciidamadaada meel ku xaree, wixii ciidamo ah meel ku xaraysta, ha soo noqdaan. Muuse tallaabo ma qaadi karo, waa nin goba, asal buu gob yahay. Ciidan ma wadatid. Okay, Muuse kuma soo weerarayo, adigu weerarka daa. Dhulbahantow qori ha qaadin, Dhulbahantow qori ha qaadin. Majeerteenna horta albaabkaba ka xidho. Arrintu halkaasay ku fiican tahay. Okay, gogosha markaad dhammaysaan, waxaa gogashu u furan tahay reer waqooyi oo keliya odayaal dhaqameeda. Caqli ma jiro, Muuse Biixi ma hayee. Odayaashii dhaqankow kaalaya, saad Burco ugu shirteen eed Bora ugu shirteen, haddana Laascaanood ku shira. Odayaasha iyo culimada oo Mustafa hogaamin caqli Soomaali u keena oo reer waqooyi u keena oo Muuse Biixi u keena. Waxa la yidhaha go'itaan ma jiro. Muusow calaacaashaa timama ka soo baxaya, caqligaa diidaya oo garashadaa diidayso, adaaba wax gumaysta, adigaana gumaystay oo 30 sano aan kuu xanimannahay Muusow. Marka intaana Muuse ku noqon, Sheekh Mustafow waad gaabinaysaa. Sheekh Mustafow aad baan kuu jeclahay, waxaan u malay inaad ka baxaysa jacaylkayga. Sheekh Mustafe iyo Boqor Buurmadow iyo odayaal dhaqameedka reer waqooyi oo dhan baan la hadlayaa, kuwa Muuse sacabka u tuma, kuwa Muuse uu naas nuujiyo, kuwa Muuse uu bariiska siiyo uu lugooyey lama hadlayo, kuwa lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa Boqor Burhaan. Boqor Burhaanow, SNM caqli ma hayso, ma hayso. Burhaan waxaan leeyahay waa doorkaagii gobollada dhexe, Burco iyo eriyada Dhulbahanta ay jiraan yihiin, carruurtaadan abtiyaasha badbaadi oo reer Sheeqisa badbaadi.
Boqor Burhaanow, boqor maaha, Boqor Buur Madowow, sorry, waa doorkaagii. Reer Waqooyi oo wada socda ama reer Sheekh Isaaq oo wada socda, jaaniskii 30 sano uu ka khasaaray, wuu ka khasaaray. Bal mar labaad baanu idinla jeclaanaynaa jaanis, laakiin waa iminka waad barxan tihiin. Waa Fiqishini, waa Dhulbahante, waa reer Sheekh Isxaaqa eriyadaa dega gobolo dhexe ee dulman iyo wixii kale dulmanba. Intiinaa Soomaali hadday shaqayn weydo middan guuday reer Waqooyi oo Muuse Biixi koox uu la go'o, reer Sheekh Isxaaqa uu la go'o ama koox Buursiya, gaashaanbuur samaysta. Boqor Buur Madow, adigu hogaami, adigu isku day in meesha nin Daaroodii uu caawin Dhulbahante. Adaa ka xiga, aday ku dhaleen, aday labadaba ah. Boqor Buur Madowow, waa doorkaagii adiga iyo wixii kula mida. Jaaniskan ka faa'iidaysta oo Garxajiska qaylin ee abaaraysan ee xukun loo diiday Soomaali oo dhan qabso, oo waanu kugu dabafaylaynaa, oo askar baanu kuu noqonaynaa, oo waanu kula shaqaynaynaa, oo in adeerow Hargeysa ha nagaga tegina doqon Ogaadeen iyo doqon Kablalaxmeedha, doqon Majeerteen iyo doqon Ogaadeen ha nagu keliyina. Ilma adeerayaal, Majeertaankaas oo la dhashoo naga xiga Dhulbahanta ma heshiin karaan, idinka idila heshiin karaan. Marka sidaas bay ku fiican tahay baashu. Inta nin Daaroodii Dhulbaanta u hiilin lahaa, adu u hiili, reewaqooynimo ugu hiili, abtinimo ugu hiili, jiiraan ugu hiili. Muuse Biixi fardiisa hadduu soo weeraro, adu isku dhig, adi iyo Muuse Biixi isdagaala. Halkaasay ka dhalan gobonnimo, halkaasay shaydaanku aan u dhammaynaynaa, halkaasaa Daaroodka aanu aamusinaynaa. Doqon Daarood, weliba doqon Kablalax ya jaanis hasiinina. Doqon Kablalax wuxuu sugayaa Muuse Biixi inuu far qaado. Doqonkaa nagu badan, doqonkaana maamula. Haddii uu Muuse Biixi far qaado, idinkuna aad tallaabo qaadi weydaan, doqon Daarood jaanis buu heli, halkaana baabi iyo Soomaali baa ka bilaabanaya. Marka Hargeysaa la qabsan doonaa, oo Jijiyaa la qabsan doonaa, oo Burcaa la qabsan doonaa, oo Xamar baa la qabsan doonaa. Garxajisow kac, Garxajisow kac, waa doorkaagii adoo Dhulbahanta kaashanaya, noo tali, na hogaami. Intaas waxaan leeyahay odayaal dhaqameedka reer Sheekh Isaxaaq, culimmada reer Sheekh Isaxaaq. Haddii intaa aad diidaan, talada diidaan, dee baaba eenibaad ogolaateen, sharafdaraad ogolaateen. Okay, Daaroodna Ilaah baa badiyey. Okay, iyaga inta doqomadaana maamusha, meel kasta doqon baa maamula. Adeerow, kuma daawanayno Muuse Biixi inuu odayaashaa laayo, uu gabdhahaa laayo. Laguma daawanayo, laguma daawanayo. Majeerteenka aan leeyahay 3001 milyan noocdhaha ma xakamayn karo. Jigjiga Muuse Biixi waa duleedkayga, ma xakamayn karo. Xitaa Mustafe oo dowladda ka tirsan shaqa kuma leh. Sida kuwa aniga qoyskayga oo Oromo ah oo xabad Soomaali garanay baa soo dhaaranaya. Weyteenka weyteen gaalaadka arismakurada degan baa soo dhaaranaya. Okay, haddii intaasoo tale aad diideen oo Muuse Biixi uu far qaado, waxaan hubaa Ilahay amarkii waa gaar in boqolaal kun qoys kasta oo Soomaali inuu imanayo Laascaanood. Horta Raxaweyn baaba noogu bishaaray annaga, inoo daaya, noo daaya. Marka hanjabaadiga ma aha, waa qodobka, waa xaqiiqada dhabta ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay halkaa tegin. Waxaan rajaynaya inaad doorka ciyaartaan. Reer Waqooyiga odayaashu weli way nool yihiin, odayaashu way talin karaan. Koonfurtan isku dhalaqday ma ah. Muuse waan ku soo noqonayaa. Muusow, inaabti Jigjiga walaalaynu ku nahay. Haddii aad odayaashaa weerarto, Jigjiga walaal ku ahaamayno, Jigjiga walaal ku ahaamayno. Marka walaalnimada Jigjiga iyo Hargeysa ha dhaawicin, ha dhaawicin. Soomaali hiil bay kaa maanta ninka sargaalka ee ciidan haysta ee laga cabsan waa adiga. Ha noqonin, ha noqonin reerka mid meel khaldan dejiya. Sidaa odayaasha Dhulbahante aan ula talin, war Soomaali u tali oo ku taliya, war baashi bay socon weydee, war in adeerow haynu talino, oo odayaasha la shir, oo odayaasha maalgeli, oo odayaasha ku farax inay shiraan oo Dhulbahanta isku yimaado.
Haddii Dhulbahanto oo maanta intaasoo sano aan u ducayna inay shiraan shirkooda ka xumaato, nin kasta oo Soomaaliya, nin kasta oo xalaal maala, nin kasta oo Daarooda wuxuu kuu arki cadowga koobaad. Markuu weerarka kugu bilowda inaabti weerarka kugu bilowda dabargoynta Soomaaliyeed weeyaan. Intaas ma ku daayaa? Intaasaan usoo kacay. Fardahaaga 7-daa cisho oo shirkaa socdo dib u dhig, candhuuftaada liq. Okay, waxaan la hurayna hore baa loo yeelaa. Wax go'itaan la yidhaha ma jiro. No, waanu ku jecelnahay. Yaanu la kaftami, yaanu la noolaan, ma noolaan karo. Haddaad adigu aad adu rabto inaad noolaato adoon ognahay inaad noolaan karayn, annagu ma noolaan karo. Waanu ku jecelnahay, reer Waqooyi waan jecelnahay, halkay noo saaran yihiin. Waxaad naga haysaa oonu ku dugsan karaa doqonka Majeerteen inaad yur naga tiraaho, kaftankaaga wax noo taraya. Baasha siyaasadda, adeero, waad ka liidataan. Reer Sheekh Isxaaqo, waad ka habaaran tihiin geemka ciyaar. Saasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.